Josep Borrell iyo dunidu waa hawd marka laga tago Yurub oo qura oo jardiin qurux badan ah oo dunidu ku dul raaxaysato. Hawdkuna wax badan uu leeyahay. Ukraine ayuu maanta tegay. Tegidda Ukraine uu Joseph tegayana ma ahayn oo qura arrin la xiriirtay dhinaca markay noqoto in xogayaha arrimaha siyaasadda iyo bolisiga sameeya dhinaca sharciyadaha arrimaha dibadda iyo waxyaabahaas iyo dhinaca difaaca markay noqoto Yurubiyaanka qaabilsan in Kiev uu tago. Ma ahayn in madax sare oo caalamiya oo isbaysigii dhinaca markay noqoto NATO marka laga reebo uun ay tahay ama heshiis Yurub ay Ukraine kusoo biirtay aysan cadaynin, laakiin uun booqasho saaxiibtinimo ay ku dhex jirto iyo uun xoogaa sharfid qof sare oo Midowga Yurub arrimahoodii dibadda qaabilsanaya ayaa noo yimid ah ayay sheekadu tahay. Taas marka waxay kalifee in iminka aanu bal maqalno waxa Joseph isaga naftigiisu uu afkiisa ka sheegayo.
Propose a new bilateral multi-annual envelope under the European Peace Facility of up to 5 billion for the next year, year in singular, more will come. And I hope that we can reach an agreement before the end of the year when we have to agree, member states have to agree on the review of the multi-annual financial framework. We continue training Ukrainian soldiers. The target today is to train 40,000 in the coming months.
Hadafku maanta, Joseph ikaadi, hadafku maanta waa 400,000 oo Ukraine ciidamo cusub inaanu tababarno. Bajetkii dhinaca markay noqoto Yurubiyaanku ay bixinayeen ee 2024-kane waxoogaaba ha isbedelay, haddana weli rajo ayaa jirto. Waxay taagan yihiin annagu bixinta dhinacan marka ay noqoto 5 bilyan oo euro ama 5.25 bilyan oo dollarka Mareykanka 2014-ka. Sanadkan heshiiskiisu waa dhammaana. Wixii ka dambeeyana waxayna noqonaysaa in heshiisyada cusub ay ka hadlaan Brussels, madaxda Yurubna si gaara iyaguna bar arrinta isula falanqeeyaan, maadaama Yurub qaybo fara badan oo ka mid ah dib u gurasho gudaha Midowga Yurub ay ka wadaan, oo hadafka hadda bajetku uu yahay Yurubiyaanku dhinacooda 2024-ka 5-tii bilyan ee euro bajetkeedii inuu dhammaad yahay, inkastoo Maraykanku xabadka u garaacanaya sida iminka aanu arkayno. Afhayeenka aqalka caada Maraykanku ay taagantahay gabadhii odayga waxa wuxuu mudaam yahay in anaga wax naga dhamaadeen mishiinkii abaysanaabe Jerome noo joogo, Jerome Powell joogo soo daabacaya. Markaan arki doona daabaxidu meeshay qabato. Laakiin hadafka Yurubiyaanku hadda Josep Borrell uu taagan yahay dhinaca markay noqoto 400,000 oo ciidan aan tababaraynaa. Wells, wasiirka gaashaandhigga wadanka Ingiriiska ee shaqada ka tegay, warbixin uu isna daabacay ayaa jirtay oo uu Ukraine ugu tilmaamayo in da-da qorista ciidamada lasoo dhimo, sida waagii Ingiriisku 1939-kii ilaa 42-dii qorista ciidanka ay usoo hoos usoo dhigeen. Oo dagaalki weli dadka dagaalkii labaad ay ku jiraan. Dhibaatada jirta ee dunida galbeedka iminka kasoo baxda waxay noqotay isbaysigii NATO iyo neocon oo dhan inay isku wada xireen aragti la yidhaahdo waxaanu joognaa inaanu soo afjarno ama aan soo xirno si dhammaystiran dagaalkii labaad ee dunida. Marka waa su-aal taagan oo cusub ay noqon rabtaa dagaalkii labaad ee dunida. Raashiya waa ninkii yar soo gaara Barlin dhinaceedaane say waxu jiraana la dhahay, mise weli waa la taagay odaga Barlina ka burinay ilaa waxaan sii wadaynaa aanu Mooska ka tagno. Waxbaa laysu walaaqoyaa, baashuna ma fadhido xaqiiqdii akhyaaray marka ay noqoto hadafka neocoin mawjada u rarooyaan Ingiriisku. Marka taariikh ahaan usoo qaadana isagoo dunida soo xasuusinaya aragtida dagaalka labaad, odaygii ka tirsanaa golaha sanadka Maraykankana waa tuu taagnaayba baasha ilaa aanu guulaysano waxaa waaye wax natiija ma lahana, waxaa waaye aqbali ma doono in aanu joojino. Oo hadda waxaa Maraykanku isku haysto dowladda waa nidaamkeedan shaqaale iyo budgetkeeda waa la joojinaa 45 casha ama iyada dhanaaba joojinayna. Faraq isku dhegan yihiin, waxaynu iskula dhegan waxay tahay Akhyaarta qaar waxay taageen annaga Ukraine maxaa naga galo dhaqarash intaan leegaan ugu gelayna. Akhyaarta qaarna waxay taageen hey, dagaalkii labaad ee dunidan soo ciribtiraynaa. Waana wixii kalifay islaantii dhinaca Yurubiyankeedu joogtay xitaa soo markii ay u qudbeynaysay madaxda ka Midowga Yurub, mar ay u qudbeynaysay reer Japan, mar ay taagneed odaygii Putin ayaa Hiroshima Nagasaki riday, marka haddana ma Ruushka riday, haddana ma ogolaanayno in mar kale dunida ay nuclear ku isticmaalaan. Oo taariikhdii dunida galbeedka waxay noqotoon sheekadii waxaa maqli jiray wixii baxaa waa lehe, hadda waa isku soo dhamaatay. Waxay noqonaysaabo wixii fujiisa aanu ka ogeyn Mussolini iyo Hitler, hawshii oo dhanba waxay isku noqota Raashiyan inuu faraqa ku shubto. Marka lama fahmi karo Ingiriisku. Marka Wales wuxuu taagan yahay Ukraine hoos ha u dhigto tirada da-da ciidanka la qorayo, 18 jirada, 19 jirada, 20 jirada, 10 jira, adiga wixii 11 sano ka weynbo furinta hala geeyay, shuruudda hala joojiye. Macnaha ah Ukraine hadda shuruud weyn kama jirto, dadka qafaala ka jiro, jidka la iska qafaala, laakiin haddana areada levelka 40-ka dadka aa qoraysiin ah 40 jirada ay kasoo dedejiyay baasha ilaa 11 jira keena. Marka Borrell maanta waa tego taagaya wareene 15 jirada soo aruuriyii, 16 jirada annaga 400,000 horta ciidan deg dega keena, annaga hore ka tababarayna, qarashkana diyaaruu naga yahay. Arrintaas iyadana waan arki doonaa. Haddaan arrintaas kasoo tago iyo Borrell,